Ugu farxsana maanta runtii inaan ka soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan, saddexdan kambani ee midowday. Aadaan ugu farxsana runtii, waana ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay sidaanoo kale ugu dhiiradaan dalkooda inay maalgashtaan. Mar aan hadda soo gelaynay ayaan nin wasiirha aan wada kaftanayo, "War meesha boor badanaa," uu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, "Sanado kadib waxaad kusoo laaban doontaa meeshaanoo wada laamiyaal, haddii Ilaah yidhaahdo." Waxaan rajaynaynaa marka inay iyadoo intaan ka qurux badan inaan kusoo laabanno mar kale. Waxaan rabaa maalin dhaweydna maran ka dhawaajiyey, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan lacagtoodii dhulkay gelsheen. Nin walba inta dhul geliyo uu yidhi, "Waa ii hays iyo qamiirto oo lacag badan saa uga heshid." Marka waxaan leenahay lacagaha dhulka ku jira waxay ka badan yihiin lacagaha bangiyada yaallay ka badan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo ganacsatadaba in union inta la sameeyo, iskaashatooyin, lacagahaas dhulka ku jiro meeshaanoo kale la gelsho oo xaafado dhan bay dhisi kartaa lacagaha hadda dhulka ku qamiirsan saan assessment ku samaynay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu farxsanaha maanta inaan mar kale aan ka qayb galno. Shirkadahana waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan ku farxsannahay sida uu guddoomiyaha uu sheegay. Waxaan rabnaa inaan si dhow ula shaqayno, haddii Ilahay, ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dalkan ku soo dhiirata inay maal gashato, inaan si dhow ula shaqayno. Si gaara ganacsatada Soomaaliyeed wasaaraddu wakiilay ka tahay, waana u fududaynaynaa wax kasta oo sharci waafaqsan oo aan rabna inaan kula garab istaagno, haddii Ilaah yidhaahdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.